Hebel dhulkaa lagu soo yareeyey. Haddaa maqasheen, ninkii Arne Slot ahaa dhulkaa lagu soo yareeyey. Weliba si siyaasad leh, maskaxiisan ayaa loola hadlay, dhulkaana lagu soo yareeyey. Intaan u gudagelin wuxuu Gerrard ka hadlay muuqaalka, waxaa idinka codsanaya inaad fogeysaan oo meel fog gaarsiisaan. Tan kale, yacni sanadka cusubna wax yaraa ka dhiman. Haddii aad nagu tuuri kartaan 120,000 nagu tuura. 114,000 ayaan ku dhownahay, 6,000 iyo waxaasaa noogu dhiman. Marka gacmahooda jira wax ku gooyaani, muuqaalkan yacni meel fog gaarsiiya, dadku way iska imaan doonaan insha Allah. Steven Gerrard wuxuu ku leeyahay Liverpool waqti kasta iyo saacad kasta iyo daqiiqad kasta iyo maalin kasta oo ay baahato diyaar ayaan u ahay, sababtoo ah iyada waa kooxda ugu fiican adduunka, iyada waa kooxda ugu jeclaha adduunka. Ma rabo inuu shaqadiisa waayo, Arne Slot ku leeyahay, laakiin mar kasta Liverpool ay ii baahata aniga diyaar ayaanu ahay, waana la joogi doonaa iyaga, yacni kooxda waan qaban doonaa oo macalin waan noqon doonaa, ayuu kuleeyahay ninkii Steven Gerrard ahaa oo si maskaxiyan ula hadlay ninkii isheeg markaasi oo Arne Slot ahaa oo maalmahanba soo fiicnaanaya, walow marka hore ee xaaladda ku xubnayd ninkii Arne Slot ahaa. Raphinha super player, ninkan kulanka Villarreal ciyaartoyda qaar ee kooxda Barcelona ayuu canaan la dul dhacay Raphinha. Weliba arrinta waxay imaadaa lagu dhahay kadib markii Cubarsi isku dayay markasta inuu kubadda gadaal kasoo bilaabo, in yacni kooxda gadaal ay kubadda ku hayso, in kubadda maadaama Pedri oo maqnaa oo khadka dhex yacni ii sheeg aanan yacni kubadda haysaninba oo kubadda gadaal lagu baasbaaso. Raphinha ayaa aada ugu xanaaqaya lagu dhahay. Marka isagoo lahayo muhiim ma aha mar kasta inaa ciyaarno kubad qurxoon ee kubadda hore usoo wada, kubadda waa inay hor u socotaa. War ninkaa geesanimo waa dhamiyey ninkan. Barcelona xilligaysu qaadanaysa walaa kumaysan khasaarin ninkan. War waa hogaamiye sax e waay. Wuxuu ku leeyahay mar kasta muhiim ma aha inaa ciyaarno kubad qurxoon ee waa in mararka qaar yacni xitaa kubaddeena ay liidato si aa u guuleysan uu ka wadaa. Marka Raphinha inaba caadi ma aha. Ciyaartooyda da'yarta ee kooxda Juventus ayaa la weydiiyey kooxda ay ka jecel yihiin Isbaanishka. Waxay ku leeyihiin Isbaanishka waxaan ka jecelnahay kooxda Real Madrid oo waxay aad iyo aad ugu xoog badan yihiin kooxda Barcelona, oo Barcelona ay ka fiican yihiin. Barcelona waa kooxda yacni laaluushta bixisa oo garsoorayaasha laaluushta, halyeegoodii Barcelona ayaa garsooraha ka mid ah ay ku leeyihiin. Marka Barcelona waa koox yacni musuq maasuq badan oo kale waaye ayay ka badaan adaalaha itaxaal. AFCON Masar xalay waqti dambe ayay baxsadeen oo Mo Salah ayaa kulankoodii ugu horreeyay bixiyey. Ma aqaan Jamie Carragher wuxuu dareemaya hadda xilli ciyaartu bareejo ku dhoweyd ayuu Mo xabadka u garaacday wadankiisa, isagaana saddex dhibcood farta ka saaray. Haddaba ninkii Jamie Carragher ah oo lahaa xulkiisa waxba kama aha oo ciyaartoy fashilma waaye, xalay waxaa laga yaabaa inuu daawanaya ciyaarta. Mo Salah iyo Egyptianka waxay gaareen guul aad iyo aad muhiim u ah. Difaacan Crystal Palace ayaa laisku hayaa. Walle Janaayo waraa yaalo ninkaan aa ujeedaan, yacni xilli ciyaareedka doo dhammaado waa free, lacag la-aan ayuu kooxda hore ugu biirayaa. Ninkan Liverpool ayuu ku biiri rabay xilli ciyaareedka bilowgiisa, laakiin Liverpool ayadaa dayacday fursadaas. Marc Guehi laa Crystal Palace u dhilaa xulka qaranka Ingiriiska waaye. Ninkan aa ujeedid waa miisaanka culus, waa kubadiisa runtii inaba caadima, waa kabtanka kooxda Crystal Palace waaye. Deco wuxuu diiradda saari doonaa ninkan oo Guehi la dhaho inuu ku xoojiyo safka kooxda kubadda cagta Barcelona markii laga imaado Bastoni oo hadda yacni bartilmaameedka ah. Weliba Deco hadda wuxuu rabaa ninkan inuu la hadlo wakiilkiisa Janaayo si micnaha ay heshiis u wada gaaraan. Barcelona keliyeed miyaa ku jirta? Maya, meeshan waxaa kaloo ku jirta kooxda Bayern Munchen ku jirta ninkan rabta oo Kompany ayaa raba ninkan. Sidoo kale PSG ayaa ku jirta oo ninkan Marquinhos iyo Pacho ayaa la rabaa in lagu xoojiyo. Sidoo kale waxaa ku jirta Real Madrid oo center back la-aan ah oo meesha Asensio ku hayso. Real Madrid xataa way rabtaa ninkan. Sidoo kale Liverpoolna waa ku jirtaa oo ninkan Liverpool waa rabtaa. Xitaa waxaa rabto kooxda kubadda cagta Man United oo ayadana center back la-aan yacni ka cawaadaysa. Marka ninkan heshiiskiisa heshiis yacni sahlan ma noqon doono. Barcelona Bastoni hadda wax ugu fudud ma laha, laakiin Bastoni waxaa laga yaabaa Inter inay lacago badan sheegato. Intaas ayaa ku cusbaa kubadda cagta update-kii ugu dambeeyey. Muuqaalka like saar, sii share garee saaxiibayaal.